Hay-adaha ammaanka waxay ula shaqeeyeen iyo gobolka Banaadirba si wanaagsan oo ay ku gacan siiyeen ammaanka caasimadda iyo xanaanka dowladnimada iyo sarreynta sharciga intaba inay ku gacan siiyeen. Dembiye kasta oo dhacana inay la soo wadaagayeen booliiska iyo hay-adaha ammaankaba, taasi oo suurto gelisay runtii amniga iyo xasiloonnida ay dareemayaan shacabka caasimadda inay ka jirto. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay shacabka caasimadda ku nool waa mahadsan yihiin, waxaana rajaynaynaa inay sidaas iyo si u dhow noogala shaqeeyaan insha Allahu tacaalaana. Waxaan rajaynaynaa cabashooyinkiina siday noo soo gaarayaan inaan uga jawaabno iyo xogaha amni iyo sidoo kale burcadda iyo waxaa la midkaana si aad noola soo wadaagtaan inaan uga soo jawaabno biidni Illah. Feedbacka iyo wax ka soo laabtana waa idinla wadaagi doonaa mar walba. Mahadcelinta shacabka kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka labaad yahay, bacdamaa caawa ay tahay hameenka 26-ka Juun, hameenka midnimada iyo xorriyadda dalka, 1-da Luulina ay soo socoto, in ciidamada hay-adaha ammaanka ee kala duwan ee jooga caasimadda inaysan ridi karin wax xabada. Runtii looma dabaaldegi karo, xabad laguma dabaaldegi karo. Shacabka waa hameen farxadeed, waa hameen midnimo, laakiin in xabad inta la rido shacabka la dhibaateeyo, ay dhibaata ka timaado, ee ay xabad wiifto ah hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed ka naxiso ugu tagto looma baahna. Waxaa la rabaa haddii bulala la rido inaan lagu dhex qarin xabadaha. Mas-uuliyadda saraakiisha ammaanka ayaa qaadaysa. Sargaal walba ama goobtiisa asaga ayaa mas-uul ka ah oo qaadaya meesha xabad laga rido, ciddii la ridana inuu keenaa la rabaa. Sidoo kale saraakiisha waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda, madaxda sidooda waxaa la rabaa inay ka wacyigeliyaan ciidankooda inaan xabad dabaaldega la ridi karin. Haddii ay dhacdana ciidan walbaa colkuu ka tirsan yahay iyo meeshuu ka tirsan yahay lagula xisaabtamaa, maxkamadna waa la geyn doonaa insha Allahu tacaala sidii sanadii lasoo dhaafay. Intaas kadib waxaan baryahan batay in qof shacaba qoro loo dhiibo ee layska soo duubo ee TikTokga la geeyo ee maaragtay iyadoo hadba qof duubay uu soo duubo. Horena waa uga dignay, haddana waa gaarsiiyeynaa. Ka mid maahan hubka wax lagu dheelo. Sidaa la socotiin, maalin dhaweed wiilal ciyaaraaya mid ridaya mid kale xabada ku dhufto, waa xiran yahay, maxkamaddaa la geeyey, waana la xukumi, waana xukun waa ku dhici doonaa. Dadka caadaystay inay TikTokga hub ayagoo wata ka ridaayana sidaasoo kalea loo soo qaban doonaa, maxkamaddana waa la horgeyn doonaa. Waa mamnuuc in qore lagu ciyaaro, miidiya loo isticmaalo, sharciguna ma qabo. Askarigana waa la xiraa, qofka shacabka oo geystana waa la xiraa, waana la maxkamadeynaa, waa la maxkamadeyn doonaa, maxkamadaa la geyn doonaa.